Militariga Somaliland oo weeraray saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ka oo ku yaala duleedka deegaanka Gumeys ee gobolka Sool. Howlgalladii ugu xoogganaa oo deegaankaasi ka soconaya iyo saraakiisha ciidanka oo ku dhawaaqaya tallaabadii ugu xoogganeed ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex taagan saraakiisha ciidamada, gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidankii ugu badnaa oo gebi ahaanba halkaasi isaga baxay dibna ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya saraakiisha iyo xubnaha kale. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dhaqdhaqaaqyada ciidanku halkaasi ay ka wadaan, go'aanada xukuumadda iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa ay ku wajahaan ayaanu eegi doonaa. Boqor Cismaan Abuurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somalilandna waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa oo uga imaanaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kadib markii uu hadallo dhowaan ka sheegay magaalada Hargeysa ay noqdeen kuwo ay si weyn uga hor yimaadeen waxgaradka iyo bulshada Somaliland. Haddaba waa sidee xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqan ee deegaanada Somaliland? Maxayse tahay go'aanka lagu dhawaaqi karo xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo saarayaan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawada idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamada militariga Somaliland ayaa weerar toosa waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen aagaga deegaanka Gumeys ee gobolka Sool. Ciidanka ayaa ka duldhacay halkaas oo ciidamadu ay doonayeen in hubkooda iyo gaadiidka dagaal ay kala baxaan, isla markaana ay dib ugu celiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin ciidankan oo hayo qorshahaas ayaa gebi ahaanba fashiliyey, dibna ugu celiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa si weyn ugu dhawaaqay tallaabadii ugu xoogganeed oo ka dhanaa ciidanka huwanta iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya go'aanada la yaabka leh iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee had iyo gooraba si weyn ee halkaasi loogu soo bandhigayo, xilli tallaabooyino kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba meesha laga saarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidankaas iyo tallaabooyinada isa soo taraya. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in go'aano waaweyn ay gaarayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, tallaabooyino culus oo aan inaba caadi ahaynna uu si weyn halkaasi uga soconayay. Waxaa la xaqiijiyey in tallaabadaasi ay noqotay mid si weyn isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, xilli go'aano culus halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay tallaabooyino hor leh ee soo saarayeen. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in gulufkan uu yahay mid markaasi si weyn deegaanka looga fulinayo, ciidankuna ay diyaarinayaan qorshihii ugu xoogganaa oo deegaankaasi ka bilaabmaya iyo tallaabadii ugu xoogganeed oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Arrintan waxa ay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada isa soo taraya iyo tallaabooyinada culus ee muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn deegaankaasi looga hadalhayay. Ciidamo badan oo ka mid ah militariga iyo qeybaha kale ee ciidanka Somaliland ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana la xaqiijiyey in ciidankan ay wadeen qorshe xoogan oo ka dhanaa ciidanka huwanta iyo tallaabooyino lama filaan ah oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaasi, dib looga bilaabayo qorshe xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta iyo tallaabooyino lama filaan ah oo lasoo gabagabeynayo. Arrintaasi waxa ay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada isa soo taraya, tallaabooyinada lama filaanka ah ee la gaarayay iyo sida had iyo gooraba deegaankaasi looga dhawaaqayo. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in arrimahaasi oo idilba ay ahaayeen kuwa si weyn deegaankaasi looga hadalhayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo halkaasi ka soconaya. Inta badan ciidanka iyo qeybaha kale waxay sheegayaan in inta ugu badanba deegaankaasi uu iminka ka taagan yahay guluf aada u xoogan.
Oo ciidanka huwanta ka dhanaa deegaanadaasina laga dareemayo qorshihii ugu xoogganaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi ee ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegayaan in arrimahaasi oo idilba ay ahaayeen kuwo isa soo taraya oo had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan, qorshahaasina uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn deegaankaasi looga hadalhayay. Waxaa la sheegay in inta ugu badan deegaankaasi iminka ay ka taagan yihiin arrimo kala duwan oo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi dhinacyadu ay kusoo bandhigayaan iyo qorshihii ugu xasaasisanaa oo maalmihii lasoo dhaafay ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada ku sugan deegaanadaasi oo iminka heegan buuxa ku jira ayaa waxaa la sheegay in iminka halkaasi ay ka wadaan qorshe xoogan oo si weyn deegaankaasi looga sii ambaqaadayo, kana tarjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah iyo sida had iyo gooraba go'aano looga soo saarayo. Ciidanka waxaa la sheegay in saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen duleedka deegaanka Gumays, halkaasi oo ah fariisin weyn oo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaankaasi. Hase yeeshee ciidankan ayaa iminka deegaankaasi ku sugan, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in fashilkii ugu xooganaa ciidamadu ay wajihi doonaan, deegaankaasina uu ka bilaabi doono qorshihii ugu xasaasisanaa. Arrintaasi waxay ahayd mid si weyn u xoogeysanaysa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay go'aaminayeen xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, go'aanada xasaasiga ah iyo sida had iyo gooraba ee deegaankaasi loogu soo bandhigayo qorshahaas oo ka dhigan mid muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi ee u xoogeysanayay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Boqor Cismaan Abuurmadow oo ka mid ah salaadiinta guunka ah ee Somaliland ayaa wajahaya eedeyn culus oo uga imaaneysa shacabka iyo qaar ka mid ah waxgaradka Somaliland. Boqor Cismaan Abuurmadow ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn u wajahayo culays xoogan, kadib markii uu hadal maalmo ka hor uu ka sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ku duro qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey saameyn xoogan kadib markii si weyna loo shaaciyey hadalka uu sheegay inuu ahaa mid ka turjumaya xiisad, xaalad hor leh iyo in deegaankaasi ee laga bilaabo qorshihii ugu xooganaa oo si weyn deegaankaasi ee loogu soo bandhigayo. Ciidamada dhaqanka iyo shacabku waxay baraha bulshada u marinayeen fariimo ku saabsan hadalkii uu sheegay inuu ahaa mid qalad iyo gaf intuba ahaa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelya.